In la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo oo wax loo qabto dadka ayaa ma garanaysaa. Waxa weeye dee inaynu u rahmanaano oo uunoo ma garanaysaa food iyo bel baa dhacay iyo dadka colaad lagu geliye iyo in dadka lagu kala qoqobayo, waxaas wax meesha yaalla maaha. Haddii 50 wasiir saaka aniga lay siiyo, ciddan u suldaanka ahay haddii la siiyo, nin waliba naagtiisa iyo carruurtiisunbuu masruufayaa. Dee lagama yaabo inuu anigoo suldaankiisiiya waxba ii keenaba, suuragal maaha. Dadka waxa wax siinaya waa waddanka iyo nabadgelyada kanaanu aabbayaasha iyo awoyaasha ka dhaxal. Sidaa darteed wax dumiya dalka iyaga iyo wax dhibaato u geysta dambe ma doonayna. Dadkuna hantida uu leeyahay, hantida qarankeed maqashay waa taa. Waayo haddii batrool laga helo aqalkayga, dee boqolaal kun oo nin baa u dhinta. Waxa weeyaan ma lama odhan karo aqalkii suldaanka laga helay batrool, intaasoo nin dalkay u dhimatay, ummaddaa wadale ma garanaysa. Sidaa darteed waxaan leenahay siyaasiyiintu ha beeraan nabadda, kolbana ninkii xukunka qabtaana dee cabashada iyo dadka iyo waxay ka cabanayaana ha qaad. In colaad la beero oo mushkulad laga shaqeeya, dee 240,000 oo qof qofkay dooratay, dee already isagii baaba iska madaxweynaha ma garan. Kay 300,000 doortay ee uu kusoo baxayna dee waaba kaa helay ee madaxweynaha ku noqday. Ka 20,000 helay ee suppose sidii Faysal oo kaleana dee wa sharaftaa iyo sacabkaa loo garaacaya 20-kaa dadkuunbuu ku leeyahay, wuxuu reerkoodii kala yimid maaha. Annaga waxba naga wixii ummadda weeye ma garan.
Ayaa iyaguna halkaasi waxay ka soo jeediyeen hadallo dardaaran oo waane iyo talooyinba iskugu jira.
Waxay qurux badnayd markaynu dhaliilayno aynu toosinta iyo waxaa kolley ma dadaal badnin ay toosin aynu toosin kari weynay. Dee in xusbiyada iyo dawladdaba la yidhaha war noo soo dedejiyay doorashada, intaynaan xadaafiir kale iyo hawl kale iyo wax kale ka hadlin, in xusbiyada iyo dawladdaba aynu ka codsannay in lasoo dedejiyo doorashadoo bal inama cusub oo aynu caqli yeelanayno war bal kuweeba inoo qabanaya. Intaasay dee ku qurux badnayd. Laakiin in sharciga gacanta lagu qaato dawladduna yeeli maysa, dalkuna yeeli maayo, dadka u dhashayna yeeli maayo. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay war haddaynu inamadeenaynu dooranayn dhaliilayno, waktigoodiiba wuu dhammaadaye, yaan siyaasaddu isku jiidjiidanini. Haddaynu shicibkana si cadaanu idhaahno doorashada ha la qabto. Waxaa yidhahay Muuse meeshuu handaraabay, dee miyuu cunay? Maa sugtaan, hadduu handaraabay wuu ururinayaa. Wadaniya waxay isu sheegtaa inaad dhacdeen oo si sharciga ku dhacdeen oo nasiibka ku weydeen.
Dowlad baa dhisan la doortay oo shicibku doortay. Marka doorasho lagaga helo ayuunbaa dowladdaasu dee iskaga tegaysa, laakiin inta ka horreysa dalka iyada xilkeedana haysa, laguna xisaabtamaya, wixii maqanna lagana caban karaya.
Dowladdana waxaan leedahay dowladaan laga caban doonin ma dhici, ma iman doonto. Dowladdii la dhisaba waa laga caban doonaa. Cabasha waa ina daanweyne. Raxmadda da'da ee maanta cirka ka timaadaan dhulka wada helin. Dowladduna mar ma wax ma wada qabato oo mar qura ma dhammaysto maanta baahiyaha dalka ama adduunyada taalla. Dadkuna caqli ha yeesho oo.
Madaxweyne iyo maayar baan doortay, horaa loo doortay, wax lagu dhawaaqi kara maaha. Nin dalka joogayna inaanu ahayn baan filaya ninka waxaa ku dhawaaqay, nin wax ka ogna maaha. Dadkuna wax way tabanayaan, waxaa leeyahay tabashadooda hoosa loo eego si cadaaladaysan, ummaddana cadaaladdaa deeqda. Wixii cabashay ka hadlayaan way cabanayaan, waxaa leeyahay hoosa loo eego madaxweynaha iyo maayarkuba, maayarka iyo dowladda iyo maayar ku-xigeenka iyo dadka mas'uulka magaalada ka yidhaa, waxaa leeyahay dalka ka yidhaa ha dul qaataan. Waxaa lagu leeyahay wax qabto maaha, wax xaafaddu ku wada socoto maaha, wax laga shiray maaha, waa wax nabadgelyo darraan ah oo ay sababeen dadkaa bilaa caqligii. Waxaana leenahay ummadda waanu ka raali gelinaynaa waxaa lagu yidhi ee cidda waxaa.
Waxaan leeyahay qoladaa imanka la leeyahay maayar bay sameeyeenoo ay qoladaa dhegta waxaan ka maqlaya horumar bay doonayaan, waddo in waddo loo sameeyey doonayaan, waxqabad bay doonayaan. Waan ku taageersanaa inay cawdaan oo dowladdooda iyo maayarkooda ay u cawdaan oo ay madaxweynaha hadday doonayaan oo cabashadooda suuragaltay u cawdaan, waan ku taageersanaa markaa. Laakiin habeenkan qurahii ay yidhaahdeen sidii ninkii xajka ka dhawaaqay anaa Mahdii, waa wax lala yaabaa. Waxa ibni aadamka ee maqlaana waa wax uu aada uga xumaadaa. Anaaba dowladda iyo waxa la ii qabto, horumar baan doonayaa, waxa la ii qabto waa kaaf iyo kala dheeri. Qoladaa waxaan kula talinayaa Waar waxaa laga qabtay iyo anaaba dawlada oo xalay dawlad noqday waa kala laba. Ha ambanina, hadalkaa ka noqda, iyo aydaan dhib ku mutaysanin, dalkana ha ku dhibina.